Muhiim bay tahay arrin taaganna ah, bulshadana taabanaya. Golaheenu golo siyaasiga ma ahee, waa gole matala shacabka, waa gole bulsho. Wakiilla cidaynu ka nahay waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, meel kastoo deegaanada Somaliland iyo goboladooda ka joogaan. Wixii aragtiyaha xukumiga ah ama xisbiyada ah wax ka miisaan badan aragtiyaha mujtamaca. Waxaynu wada socnaa intay bartaynan joogtaa ee xildhibaanada ah iyo Somaliland shacabkeeda. Xalatula tviyadee laga daawanayay niman ganacsataa oo kitaab gacanta ku saaraya siday shacabka u cunaqabateyn lahaayeen, iyagoo shacabkii ka wakiila. Waxay isku dhaarsanayaan inay maciishada kiciyaan, waxay isku dhaarsanayaan inay furunka shacabka ku qaaliyeeyaan, waxay isku dhaarsanayaan jariimo iyo dembi ay ka gelayaan mujtamaca Somaliland. Cidda u dhaaratay ee kitaabka u qortayna waa inaga. Saaka waxaa qabay ajandaha in laga horreysiiyo oo nolosha bulshada, maadaama wakiiladii shacabka aynu nahay, maxaa taabanaya inaynu ku soo darno. Sharciyan waxaa mas'uuliyaddaa gabay waa xukuumaddii, waa wasiirkii ganacsiga. Saaka waxay ahayd in guddiga joogtada ee shirgudoonka wasiirka u yeedhaan. Hadday dhici weydo inuu goluhu soo golo joojiyo oo mas'uuliyad darradiisa impeachment lagu sameeyo. Heerka ay ka baxayso maciishadu faraha, beritoona waxaa xigaysaa in laysku dhaarsado in midiyo suuqa lagu geliyo. Waxaa qabaa, guddoomiye, xeer 14 iyo xeer 12 iyo xeer 16 iyo xeer 17 kan meesha buuxeedu yaalla waxaa ka miisaan badan mujtamaca Somaliland, caasimadaa dhan ee biyoolayaasha iyo booyaduhu dhaaminaya, caasimadaa dhan ee dadkeedii masaakiintaa la leeyahay inta kitaabka Ilaahay la soo qaaday, waar aynu cunaha ku qabanno, aynu ku qaadiyeen. Saaka kuwaas horta inay hadday xukuumaddu shaqaynayso inay jeelka ku jiraan baa ahayd oo bileysku soo qabtaan oo wasiirku uu arrintaa.